Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogogaal oo hadahan oo kale aad ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa. Xubnaha aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena Xogogaalna waxaa ka mid noqon doona mas-uuliyiinta xarunta dayactirka kitaabka Qur-aanka ee magaalada Hargeysa oo ka warbixiyey xaruntaasi iyo weliba waxyaalaha ay qabato. Sidoo kale barnaamijkeena waxa aad ku maqli doontaan wasiirka hore wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi ayaa si rasmiya xilalkii ula kala wareegay. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad dhegeysan doontaan.
Dadku isdiidahayo oo dabadeed heshiiyahaye, oo dadku isdiidahayo oo dabadeed heshiiyahaye, iyagoo dan qudha wadaba midba doorsimoodahay, ey dulqaada adiguna.
Wadagarata ayaan filayaa heestaasi talantaaliga ah ee ay ku wada luuqeynayeen labadoodaba, Allah u naxariistee, Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Marwe Maxamed Gaasira. Gabagabada barnaamijka Xoogaal ayaad ka bogan doontaan.
Oo iyagoo dan qudha wadaba.
Xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xoogaal han soo qabta ee weriye Axmed Xuseen Cali Cawaale ayaa waxa uu xarunta daayatirka kitaabka Qur-aanka ee magaalada Hargeysa waraysi kula yeeshay Maxamed Ciga Khayre oo kamid ah mas-uuliyiinta xaruntaasi, oo uu ka waraystay cidda usoo ururisa kutubta iyo weliba cidda gacanta ka siisa kutubtana ay dayactiraan. Ugu horeyn Maxamed Ciga Khayre ayaa ka warbixiyey xaruntani muddadii ay dhisnayd iyo weliba sida ay u shaqeeyaan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waxa weeyaan muddadaasi kolkay ugu yarta waa ilaa 13 sannadood way noqonaysaa iminka. Kutubta Qur-aanka Kariimka ah oo wadanka aada ugu daayacan, waxaanu ogeysiinaynaa dadka reer Hargeysa ama meel kasta ay joogaanba in kitaabka Qur-aanka la ilaaliyo. Kitaabka Qur-aankii wuu nagu dhex daayacan yahay. Xashiishkaa la raaciyaa, baahalahan iska rogooyinkan xashiishka magaalada ka qaada, xashiishka ka qaada ayaa la raaciyaa ilaa xarunta meesha lagu gubayo xashiishka lagu gubo. Inamaa joogo oo inamadaa jooga ee kolkay ka shubayaan way ka ururiyaan, halkaasaan ugu tagnaan ka soo qaadna. Ka magaalada dhex maraya xitaa lafdigiisu waxa weeyaan halkanay noogu keenaan oo ciddii wax aragtay ka qabata halkanay noogu keenta. Kolkaa dadka waxaan u sheegaynaa muslimiinta meel kasta ay joogaanba kitaabka Qur-aanka ah in la ilaaliyo. Nolosheenna iyo maanta wanaageenna ka aakhiro iyo ka adduunyo iyo maalinkan maanta ah ayaa noogu xidhan. Kolba halka aanu kitaabka Qur-aanka dhigno uunbaa Ilaahayna ina dhigaya. Kolkaa waxa weeyaan aad bay u dayacan tahay kutubtu, aad iyo aad bay u dayacan tahay. Ha la foojignaado xaafadaha, madarasadaha, meel kastaba way daadsan yihiin, meel kastaba way daadsan tahay, way daadsan tahay, si fool xun bay u daadsan tahay weliba. Halkaana kolka halkan la keene laysku wada keeno waanu kala guraa. Wixii la akhrisan karayana dib baan u samaynaa, wixii kale aan la akhrisanayna waanu aasnaa. Kolkaa Cid kale oo maalin maanta dhaqaalo wax ku caawisaana ma jirto haba yaraatee. Dadweynaha waxaanu ogeysiinaynaa, dowladda iyo culammada intuba, inta la wada kaco kitaabka Qur-aanka xaaladiisa in hoos loo eego, si fiiro dheer loo eego ayaa maalin maanta loo baahan yahay. Sidaasaananu ogeysiinaynaa.
Waxaad sheegtay in kutubta aad ka soo ururisaan meelaha xashiishka lagu qubo. Marka ma idinkaas howlo oo dhalinyaro u dira oo yidhaahda meel kastoo xashiish lagu guro ka soo baada, mise dad baa iskood isu maamula?
Way leeyihiin mid iskiisu maamulaya, qaaran u diray iyo annagoo u soconnaba oo meel kasta uga raadina.
Waayahay, dhibaatooyin kale oo idinka hor yimaada markaa kutubtan iyo hawshooda ku jirtaan ma jiraan?
Dhibaatadeed wax foolxumadeeda uunbaa uun jirtay, wax ka dee xagga dadka nagaga yimaadaa ma jire. Laakiin dee dhibaatada ay ku jirto, kutubtii ay ku jirto, ilaa halka lagu xashiishka lagu gubo ee yaabayso ayaan dee ugu tagnaa oo laga ururiya. Taasaa dee wax dhibaato oo foolxumadaasumaa naga hor timaada.
Iminka xarunta intii aan ku sugno waxaan arkayay kutub aada u fara badan oo qaarkood jawaana lagu xidhay, oo qaarkood aada habayseen oo si nidaamsan aad u habayseen, oo qaarkood la tolay oo gacanta lagu tolay iyo dawaarba. Hawshaasi waa hawl culus. Yaa maanta ka codsan lahaydeen cid idinka taageerta arrintaa khayrigeed ku jirtaan?
Waxaanu aad maalin maanta u jecelnaan ogeysiin lahayn halkan awqaafta, ileen waa dowladdii, iyakaana maalin maanta mas-uuliyadda ugu weyne ay saaran tahay in kitaabka la meeleeyo oo wax loo qorsheeyo, ay halkaa looga qorsheeyo xagga xukuumadda ayaanu faraynaa.
Ganacsatada iyadoo fariin ma u diraysaa?
Iyo ganacsatada waa la wada faraya. Cid alla ciddii maalinka maanta wax bixin kartaba waa fariintaa waa la wada gaadhsiinaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Bulshada iyaga maxaad fari lahayd?
Bulshada waxaan faraynaa waxa weeyaan in kitaabka Qur-aanka ay ilaaliyaan. Qof waliba aqalka uu joogo inuu ka ilaaliyo kitaabku si halkuu yaallaa. Inankiisa yaree malcamada tegaya ama Qur-aanka baranaya ama luuqada kale Carabidaba xitaa baranaya, muxuu siduu u hayaa kutubtaas, siduu u hayaa, in la dabagalo oo la eego guri walba kitaabka Qur-aankii siduu ku yahay, halkuu yaallaa, in la ilaaliyo ayaan maanta faraynaa. Haddii halkaa laga ilaaliyo way yaraanaysaa xumadan imika haysataa ee meel walba uu ku daadsan yahay. Maalinkan maanta way yaraanaysaa. Kolkaa dadku ha dadaalaan, ha la eego madrasadaha, guryaha, meheradaha, ha la ilaaliyo kitaabka Qur-aanka, ha loo kaco, fiiro dheer ha loo yeesho haddii Ilaah yidhahdo.
Waa dhegeystayaal, xubintaasi haddii aynu intaasi kaga nimaadno, xubinta labaad ee barnaamijkeena aan soo qabtay wasiirka hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi ayaa si rasmiya xilaalkii ula kala wareegay. Ugu horeyn, wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Doctor Cabdiwali Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Maanta way farxad in shaqaan soo hayay 2167 maalmood oo u dhiganta 71 bilood iyo 6 cisho, ama u dhiganta 5 sano iyo 11 bilood iyo 6 maalmood, laga soo bilaabo maanta xilka la wareegay iyo maanta wareejinayo, inaan u shaqaynayey dadkayga iyo dalkayga oo aan ugu shaqaynayeyna aqoontii aan ugu baxay dalka dibaddiisa. Farxad bay tahay inay maanta soo gabagaboodo, kuna soo gabagaboodo iyadoo halado qurux badan halkan laga yidhi. Shaqada dowladnimadu marka la eegayo culumta la xidhiidha, culumta siyaasadda iyo culumta dowladnimadu, waa in qof waliba horta sidiisa markuu nool yahay keligii wax ma qabsan karo. Waa in ummadda ka midi ay u kacdo in baylahaha iyo howlaha ay dadku leeyihiin ay isku dabaridaan, ay maamulaan. Waana ta bani aadamku u samaystay dowladnimada una samaystay hay-ado kala duwan. Ka wasaaradduna taasi ka mid ahay. Ilaahay baan ku mahadleh, aad baanan ugu faraxsanahay in maanta aan halkan kusoo dhaweynayo wasiir cusub oo isna halkaa kasii wada doona. Dalkuna waxa la hubaa waxa weeye in uu jiri doono yoolkiisa in uu aqoonsi ictiraaf helo oo uu sida wadamada adduunka kalena uu ka mid noqdo, insha Allah inuu gaari doono. Wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu, qofku subaxi markuu tooso ilaa inta uu seexanayo intaasoo jeer buu eegaa mobilka.
Gacanta ku hayo, xog buu ka helaa, hawlihiisu ku qabsadaa. Waxay noo dheer inagu lacagtaynu ku bixinaa. Tii asalka ahayd ee xidhiidhkana noocay doontaba ahaatee uu wadaa. Teknolojiyaddu maanta waxay kusoo ururtay telefonkaa gacanta aynu ku hayno oo wax waliba halkaa ay isugu yimaadeen. Taasi wasaaraddu inay hagto ay u taagan tahay. Waxa dheer, teknolojiyaddu maaha qalab keliya, waxay se beddeshaa habfikirka ummadda, waxay beddeshaa oo welina beddelaysaa, uu ku socdaa isbeddel xoogli dhaqanka iyo waxa weeye wacyiga bulshada. 10 sano ka hor iyo maanta bani aadamka oo dhan isku mid maaha, bulshadeeduna la mid maaha. Teknolojiyaddu waxay beddeshaa dabeecadaha dadka. Wasiir Maxamed Kaahini inta la daadaa garanaysee, dadkii noolaan jiray 30 sano, 40 sano ka hor iyo dadku maanta isku dhaqan maaha. Waxa wax badan ka bedelay markaad ka tagto magaalada la soo degay iyo adduunkoo isku furmay. Technologyga ka mid a waxyaabaha bedela dabeecadaha bani aadamka iyo ummadaha. Haddii aan la hagin, haddii aan laga doodin, haddii aan wax la iska weydiin, dhaqankaa isbedelaya, habfikirkaa isbedelaya iyo dabeecadaha bani aadamka isbedelaya. Kolley isbedelaya ee laba mid uu isku bedeli: in qorshe laga yeesho iyo in qorshe la-aan uu isku bedelo. Wasaaradda u taageedna waxay ahayd in mawjadaa socota ee teknolojiyaddu ay waddo ee ay bani aadamka saameynta ay ku leedahay in aynu ka yeelano qorshe. Waxbay ka hirgaleen, inta kalena waxaynu ga tegayaa wasiirka cusub iyo maamulka wasaaradda oo ka bixi doona insha Allah. Teknolojiyaddu wax kale iska daayo, waxay bedeshay luqada. Maanta waxaa leeyahay luqada bani aadamka ee lagu hadlayo noocay doonto ahaatee waxaa wax badan ka qaadaya emojiga, sawirada iyo heer ay gaadho in qofku uu calaamado qofka kale uu kula hadlo, like garee, share garee, waxaasoo dhan inay calaamado isku bedelaan bay u socotaa. Marka intaa waxa dheer, waxaa aada labada sano u dambeeyey wixii hore o dhanba ka daran oo artificial intelligence-ga oo uu socdo lana samayn karaya iminka hadal aad aanad odhan, muuqaal aanad adigu duubin iyo waxaan adigu samayn in si fudud loo samayn karo. Deepfake wax la yidhaha baa soo socda. Dad badan maanta waxay ka cawdaan social mediaha layga been abuuray, waxbaa laygaga sameeyey. Waxa soo socota kaaga saxda ah iyo ka beentii wax lagu kala saara inaanay jirin. Waxaa iman doonaa, waana la wadaa in badanna bani aadamku aada buu uga doodaya iminka maxaa la sameynayaa. Bada technologygu saddexdii maalmood u dambeysay kolle way la socdeen. Shirkadda OpenAI la yidhaah nin madaxoo haystay baa inta laga qaaday dib loogu celiyey. Khilaafka ugu weyni waxa weeye ee ayaga sidee loo maamulaya. Waxaa iman doonaa laba qof oo isqaba in laga sameeyo fideoyo wax lagu beeniyo aan lahayn ilaa maanta soo socotaa. Waa khataraha bani aadamka ku soo socda. Marka su-aal bay u baahan tahay reer Somali ahaan, technologygii hore waabuu meel buu gaadhay kaas. Kusii raagi maayo. Waxaan se doonayay qodobada in technologygu uu leeyahay saameyn weyn uu leeyahay. Waxaa soo socota waxbarashada da-yarta maanta soo koraysa. Waxay naqaanay iskuol macallin loo diro ama arday loo diro iskuol, macallinka wuxuu soo dhigo, laylisu soo diro, ardaygu ka shaqeeyo. Jaamacadaha jiray, jaamacadaha waxa laysu soo diraa assignmentyo, copy paste baa la yaqaanay, wax laga soo koobiyen jiray. Maanta waxaa jira topic aad doonaysaad gelinaysaa, isagaa kuu qoraya, saa doontaad aada ugu diraysaa adigoo aan hal xaraf aan taaban keyboardka kuu qoraya. Su-aasha jirta waxa weeye, marka taa la eego iyo waxbarashada, mustaqbalku halkuu ku dambeynaya? Inagoo kolka hore waxbarasho ka cabanaynay ayaa soo socdaa mustaqbalka. Wasaaradda waxyaabaha horyaal bulshada reer Somaliland horyaalla ayay ka mid tahay. Waxaa socdaba in leeyahay jaamacadaba looma baahnaba. Waxa qofka 4 sanaba laga maxaa laga kadeedaya halkan wada yaallaa, wada diyaar yahay. Waxa weeye generative AI-ga weeyi. Waa hawl inoo taalla. Inta da-da iyagu way dhaaftay, laakiin da-yarta maanta soo socota taasay noo taalla. Wasaaraddu taa iyo waxyaabo kaloo ay gacanta ku haystay baa halkaas ka sawadi doontaa. Caqabadaha jira wasaaradda hor yaalla oo u baahan in wax lagala qabto, caqabadda ugu horeysa waxa weeye Weli haddaa maynaan fahmin qiimaha ay leedahay in technologyga la maamulo. Waxa lasaga haystaa wasaaradda laba saddex shirkadood uun maamusha. Fahamkaasi ilaa wax iska bedelayna wasaaradda doorkeedu meel weyn gaari maayo. Waxaa ka mid ah caqabadaha kale jira baraha bulshada oo bulshadeedu ay sidii loo baahnaa aanay u adeegsan. Tusaale ahaan, page baa wasaaradda mar laga jabsaday. Ummadoo dhan waxay haysatay pageku wax weyn inuu yahay. Pageku waa wax xog meel lasoo dhigo. Haddii la jabsado, maalinba kumanaan kun oo page baa la jabsadaa. Isla maalintaa pageka la jabsaday, 18 milyan oo page baa la jabsado lamid a. 82% baa lasoo celiyey, 18%na waa lasoo celin kari waayey. Pageka wasaaraddu boqolkiiba wuxuu ka mid ahaa 18-ka. Ilaa maanta bulshadu pagekii bay daba taagan tahay, waayo fahamka baraha bulshada ayaa ka weynaaday technologygii kale oo dhan. Taasi markaa maxay keenaysaa? Topicyadii cuslaa ee wax la iska weydiin lahaa in lagaga mashquulo waxyaabo yaryar oo fudud oo baraha bulshada ay ka mid tahay. Caqabadaha kale wasaaradda horyaalla waxaa ka mid ah miisaaniyadda loo qoondeeyey oon u qalmin baahiyaha taagan. Tusaale ahaan, hooyooyinku, hooyo waliba ilmaha yar markuu ooyo mobilka iminka isaga dhiibta, YouTube-ku gelaya, meel kalu gelaya, waxbuu daawanaya. Haddii wax cuni waayo, cuntaday ku siisa, waayo shaqo weyn buu hayaa mobilku. Hooyadii iyo ilmihii yaraa waxa weeye murankii ka dhexeeyey buu xalliyey. Maxaase soo baxaya? Content loogu talagalay dad waaweyn oo weliba dadkii sameeyey leeyihiin 18 jir wax ka weyn ayaa daawan kara, ayaa ilmo yaro 3 jira, 4 jira, 5 jira maaragtay loo dhiibaya oo la qabsanaya. Maxaa imanaya? Waxaan loogu talagelin inuu la qabsado. Hadhow fahankiisii, dabeecaddiisii iyo mar dhow isagoon gaadhinba 10 jir in waalidkii iyo ilmihii ay is afgaran waayaan. Waxay isku afgaran waayaanna oo bahalkaa udhexeeya weeye ay marka horeba hooyadu ay ku xidhay. Hawshaasoo kale waxaa u baahnayd, sida waddamo badan sameeyeen, in cilmi baadhis loo sameeyo, maxaynu sameynaa la yidhaa, wacyigelin la sameeyo. Wasaaraddu samee helin miisaaniyad ay ku qabato waxyaaba noocaasa. Waa hal tusaale oo keliya oo maanta taagan weeye. Caqabadda ugu dambaysa ee taagan waxa weeye, wasaaraddu waxay kor joogtaysaa shirkadaha waaweyn. Shirkadaha waaweynna bulshadana waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Xidhiidh ka dhexeeyaana waxay waa adeega. Mar kastoo adeega shirkaduhu ay bulshadu wax ka tawdaan, markiiba wasaaraddu qayb bay ka tahay hawsha. Waa regulatory bodygii maamulayay weeyi qaabka, laakiin aynagu qaadanay Somaliland waa si in seamless ama aan la arkayn loo maamulo shirkado way korayaan. Taa laftigeedu waxay imanaysaa, horta dal waliba wuxuu ku faanaa kambaniyada waaweyn uu leeyahay. Dhaqaale wax badan bay ka bedeleen, ummad badan bay shaqaalaysiiyeen. Intaa waxaa dheer, dhaqaaleen oo dhan baa maanta saaran. Haddana wasaaraddu waa inay kala qabato shirkadaha iyo macaamiisha. In badan baanu xafiis u furnay, waxaan u sameynay habraac line baan u sameynay, hotline oo qofkii u baahan uu kasoo caban karo. Hal shay baa laga cawda, taawarada weeyi. Taawarada in badan baan ka hadalnay, ku noqon maayo. Wasaarad ahaan caqabadeedii haddaan halkaa kaga baxo, mustaqbalka dhaqan iyo dhaqaale iyo bulsho waxa uu ku xidhan yahay kolba sidaynu technologyga uga faa'iidaysano, kaga gudubno inaynu noqonno adeegsado keliya, innagoo aynu soo saarno. Wasiir Maxamed Xaaji baa lahaa cid kalaale technologyga, technologyga cidima leh, bani aadamka o dhan buu ka dhexeeya. Cid waliba waa sida iyadu ay uga faa'iidaysato. Waxaan doonaya halkan inaan uga mahadnaqo dhinacyo badan oo wasaaradda intaan joogay wax badan la qabtay. Ugu horeeya xafiiska Taiwan oo mashaariic fara badan nala qabtay, oo ay ka mid tahay xarunta hal abuurka Somaliland Innovation Zone oo tiro 2000 kor u dhaafaysa ay wax ka baratay. Farxadna ay noo tahay in wasiirka cusub laftigiisu siduu u sheegay uu ka mid ahaa dadkii, maadaamuu yahay nin bartay beeraha iyo xoolaha iyo meelo kale oo fara badan, laakiin si technolojiya isagu uga faa'iidaysto dadkii ka baxay, inay maanta isaga laftigiisu wasiiru noqday. Farxad bay noo tahay annaga iyo xafiiska Taiwan. Wasiir, sidaad shalay u joogtay, sidii shalay aad uga faa'iidaysatay xarunta kumanaanka kun ee da'yarta ah ee ama IT bartay ama aan baran, aynu u baahannahay xaruntaa inaynu halkaa kasii wadno. Technologyga lama kale leh, qofka caafimaad ka baxay, ka baxay engineeringka, ka beeraha ka baxay, qof waliba u baahan yahay. Ka isagu gaar u bartay waa halkiisa si guud, laakiin.
Waxaynu u baahanay inaynu gaadhsiino, waana aragtida ay xarunta ku jirtay. Waxaa kaloo iyaduna si gaaraan uga mahadnaqayaa bahda jaamacadihii akaademiga oo cilmi baadhsi aanu samayno kooban, inkastoo halkii doon aanaan gaadhin, wax badanna la qabtay. Xirfadlayaasha iyo bahda ICT-guna waxa ay mar walba nala garab joogeen, taliyo tusaale, wax badanoo na soo gaadhay talooyin maanaan fulin, waayo waktiga iyo hantida la hayo iyo howlaha yaalla awgeed baa keeni waayey. Halkaana wasiir waad ka sawiri doontaa. Ugu dambeyntii, shirkadaha isgaadhsiinta waaweyn iyaga laftigoodu door weyn bay ku lahaayeen. Waxa ay yihiin cidda maalgelisa shirkii la sheegayay iminka. Shirkadaha isgaadhsiinta waxa weeye maalgeliya iyo kuwa kale technologygaba ah. Wada shaqaynta fiican la sheegaya shirkadaha ka dhexeeyaan waxa weeye in waxa laga doonayo iyaguna ay fahamsan yihiin, annagana waxaan ka doonayno aanu fahamsannahay. Hal mid umaa lagu heshiin markay noqoto cashuurta iyo dakhliga, taana dood baa ka jirta. Sanad walba waxba lagu dara. 6daas sanin joognay, dakhliga ka soo xarooda shirkaduhu halkii la doonay ma mu gaadhin, laakiin si waxa weeye maaragtay tallaabo tallaabaa ayuu dakhligaasi u kordhaa. Marar badanna canaan way nooga timid wasiir in dee aada hal mar aada ku wada dari doontay in approachka aanu qaadanee in sanadkiiba wax lagu daraa, waayiga laftigoodu waxa ku socda kharashaad fara badan, ummad badan bay hayaan. Marka waxaanu garanay halkii hal mar la saari lahaa in tallaabo tallaabo loo qaado. Ugu dambeyntii, wasiirka, wasiir aqoon-yahana, wasiir kusoo dhawow wasaarad daayar, sidaanu hore u sheegnay, shaqo badan haysa, meelo badan aada gaari doonto, qodobo badan oo bulshada hor yaalla oo debateka ummadda bulshada dhexdeeda yaalla inaad wax ka qabataa. Lagu odhan doono baraha bulshada xidh, haddaad xidha haddana dadka laftigooda iyaga cabanayo. Waxyaabay ka cawdaan dadka wax ka mid a xaafadaha, waxay ku odhanayaan Facebook iyo waxaan geli kari weynay YouTube-kii, hana loo soo kordhiyo. Doodaa markaa ma serviceka loo hagaajinayaa mise waa laga xidhayaa? Waa public debate ummadda dhex yaalla weeye, waa waxyaabaha ka hor iman doona. Waxaan si ku faraxsanahay in maanta si guud dowlad iyo shacabba adeegsiga technologygu meel walba u gaadhay oo aynu ka faa'iidaysanayno. Technologyguna maaha computerka, maaha mobilka, waa qalab kastoo fududeeya nolosha bini aadamka. Gebagabadii, waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inaan qaranka u shaqeeyo fursadii siiyey. Sidaan sheegayna muddadaa 6 sane halka sano ka dhiman yahay nagu garab taagnaa, siyaasaddiisii aragtidiisaanu fulinaynay, wax waloon u baahnana waanu ka heli jirnay. Waxaan sidoo kale aan u mahadnaqayaa madaxda kale qaranka oo ugu horeeyaan golaha wasiirada, guddoomiyaasha hayadaha madaxa bannaan iyaguna si dhow aan ugu wada shaqaynay, iyo cid kasta oo ay ka soo gaadhay. Waa dee guddoomiyaha xisbiga halkan yar ka sheego, mudane guddoomiye, anugu xilka horseedna waxaan ahaa kaadir xisbi, maantana kaadirkii xisbi baan ahay. Siyaasadduna waa mabaadi, ma aha xaalad iyo guurguur. Marka sidaasaynu xisbigeena ku dhisaynaa, aanan u wada joogna insha Allah. Ugu dambayntii, dhammaantiin baan idinku mahadnaqayaa dhowrkaa saacadood eed usoo hurteen inaad xafladda nagala soo qayb gashaan. Waanad ku mahadsan tihiin. Waayo farxad in maanta halkaa aan kusoo gebagabeeyo inaan u shaqeeyo ummadda. Kolley howlo kaloo fara badan baa yaalloon usoo gacan bixi doonaa.
Geestiisa, wasiirka cusub ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna xafladaasi ka hadlay, ballanna qaaday inuu wasaaradda kor uga sii qaadi doono halkii uu soo gaadhsiiyey wasiirkii hore. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday iguna aaminay xilkan culus ee muhiimadiisa gaarkaa leh, ana madaxweynihii ugu horreeyay dhalinyarada aada u dhiirigeliya inuu soo saaro dhiig cusub oo dhalinyara oo siyaasiyiina. Mar saddexaad, waxaa farxadii ah inaan xilka kala wareegayo walaalkay, saaxiibkay, seedigay, Doctor Cabdiweli. Cabdiweli wuxuu soo qabtay wax badan wasaaradda, meel fog buu ka keenay, meel fiican buu soo gaadhsiiyey, isagoo garbihiisa oo staff ama shaqaale carbisan oo tayo leh ay la shaqaynayaan. Waxaan ballan qaadayaa inaan anigoo kaashanaya agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada iyo cududda shaqaale wasaaradda, in halkaa uu soo gaadhsiiyey wasiirku inaan kor uga sii qaado oon meel fiican gaadhsiiyo. Kolley maanta waa mahadnaq, aniga hadal kale ima banaana inaan madaxweyne mahad celiyo. Dhammaan Dhalinyarada kasoo qayb gashiyo, odayaasha, cuqaasha iyo salaadiinta u mahad celiyo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaga dhegeystayaal, xubintaasi waxa ay gabagabo ahayd barnaamijkeeni Xoogaal. Barnaamijka lamida intaaynu isugu iman doono, waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir iyo anigoo ah Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur. Heestii aan idiga soo xuli jiray qolka kaydka hadalka ee Raadiyo Hargeysa ayaan idiga tegayaaye, heesta halkudhigeedu yahay Dulqaadahay oo dhan iyo weliba codadkii Maxamed Saleemaan Tube iyo Marwe Maxamed Gaasirah ayaanu idigaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qudhawadaba midba doorsimoodahay ey dulqaada adiguna.
Odacadda la raacahay adaydagay markii horaye, odacadda la raacahay adaydagay markii horaye, dumarna fiira laga rohone, wanse ka digtoonahay, waxba dulqaadahay odhane.
Diriyo walaalnimoey dadnimaan wadaagnahay, diriyo walaalnimoey dadnimaan wadaagnahay, nininaabtidahaacadaho damqadan kumahodahay waselaygu kahadiray.
Markiyaan dadahiisnahay enawada u duhubnahay, markiyaan dadahiisnahayn enawada u duhubnahay, ee andareemay caashaqaye wadigii ku digayidhiye, ee nafsigii ma kula digaye.
Sida didib ka buurahay ama dhagax dulaheed yaxale, sida didib ka buurahay ama dhagax dulaheed yaxale, dundumaad malaha tahayo hadalla kama dahadegoye wadidaalinahaysahaye.
Oo nin daabe cad lahaanahay hadalku ka dahadegoye, oo nin daabe cad lahaanahay hadalku.
Kadahadegoe ekiyaanan doonahaye wuu isii dulmarayahay dib dambaysahay odhane.
Dadku isdiidahayo oo dabadeed heshiiyahaye, oo dadku isdiidahayo oo dabadeed heshiiyahaye, iyagoo dan qudha wadaba midba doorsimoodahaye, ey dulqaada adiguna.
Oo dacadda la raacahaye aday daagay markii horaye, oo dacadda la raacahaye aday daagay markii horaye, dumarna fiira laga roone wanse ka digtoonahaye, waxba dulqaadahay odhane.